Ciise Maxamuud markuu xilka hayuu Faroole joogay, dee tan oo kale muu samayn garan waayin.
Muddadii aan Muqdisho joogay, aniga aabbahay waa banker, wuxuu ka soo shaqeeyey bangiyada Soomaaliya.
Ay gaaraan. Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeed Puntland wuxuu
Gaar aabbahay markaas active buu noqday dhinaca siyaasadda. Shirki koowaad oo Jabuuti 109, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo aabbahay ah uu la wareegay xil.
Xamse, Xamse waa soo noolaan rabaa. Nolol nolol baa Xamse iga muuqata. Ilaahow Xamsow dib ha u laaban, Xamsow dib ha u laaban, please, please, ha ku laaban naxashkii dhimashada, ha ku laaban. Maanta waxaad noogu hiilisaa oo keliya qadiyadayadaas SSC baarlamaanka horgey. Cod marka la yidhahdo annagaas ku filan noocodee kuma lihin cod nala raadi. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan dul istaagayaa wiilkii yarkaa ee afka afargeeska lahaa oo aan 10 jeer idhi war arrimaha Sool ha soo hadal qaadi. Waa Maxamed Hoolaya, waa 60 jirkii, 60 jirkii sabiga ahay oo aan saqiirin. Waa dul istaagi doonaa wixii musharax baana. Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa halkaa iyo Muqdisho iyo madaxweyne Firdhiye oo maanta sawir ka soo wada muuqdeen asaga iyo ex marxuum haatan xayi xayi buu ekaa, nin nool buu ekaa ra-iisul wasaare Xamsi. Asagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro wiilkii yarka ahaa baa meelaha diyaa ka soo dhacay, waxyaa soo dhaweeyey. Anna way kan bale, anna way kan, musharax baan ahay buu leeyahy. Musharaxaaba, musharaxaaba waa Maxamed, waa 60 jirkii saqiirka ahaayoo aan haddii aan ku royay qaangaarin. Waxaan dhegaystay waraysi horfadhi looga qaaday. Ilaahay baan ku dhaartay ilaa 30 daqiiqo oo 30-ka daqiiqo aabbahay, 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 aabbahay waa bankar balaladaa wada waa kan. Waxaan cilmi ninnimadiisa iyo shaksiyadiisa aan meel u mari karin ee aabbahay un meel la taagan baa dad wuxuu leeyahay musharax baana. Bilaa dhegaysta.
Muddadii aan Muqdisho joogay, aniga aabbahay waa banker, wuxuu ka soo shaqeeyey bangiyada Soomaaliya uu ka shaqeeyey. Intii uu shaqada ku jiray bangiyadana wuxuu ahaa nin arrimaha socialka iyo arrimaha bulshada jecel inuu ka shaqeeyo. Gaar aabbahay markaas active buu noqday dhinaca siyaasadda. Shirki koowaad oo Jabuuti 109, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo aabbahay ah uu la wareegay xilka.
Aabbahay baa wuxuu yahay, aabbahay baa wax soo noqday, aabbahay baa wax bartay, aabbahay baa meel ka shaqeeyey. CV ku noqon mayso. Wax kasta waxaa iga daran gabdha yaryar iyo ciyaal yaryaroo iyo toban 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 doolar loo qaybiyaal soo dhaweey. Markaasay way og yihiin waxa ay soo dhaweynayaan inuu yahay dee cawro, cawro inuu yahay og yihiin. Afkay soo wada qarsadeen. Bal sawirkaa ila fiiri, ilaa arag afka u wada qarsoon maaski. Waxaan isira corona cusub, coronavirus baa Soomaaliya ka bilowday cusub. Garowa maanta waxaan arkay dhalinyaradii soo dhaweynaysay oo afka u wada xiran yahay. Ma coronavirus cusub baa Garowa ka bilowday? Maya, kama bilaaban. Ee waxay og yihiin waxa ay lacagta ka qaateen, toban tobanka doolar ka qaateen ee ay meesha usoo istaageen inuu cawro yahay, cawro oo wax meel lala istaago aysan ahayn. Isagoo hanjabaya igu daran oo leh reer Soolow nabadda ilaaliya, reer Soolow haddii war Sool maxaa kaaga xiran? Sool waa midaad ciidanka kala baxaysay oo aad Garowe dhabarjibinta ka waday, maxaa kaaga xiran? Wax kasta waxaa iga daran sawirka foosha xun ee uu mandaqada ama Nugaal ka bixinaya iga daran. Waxaan arkayay habar la yidhaahdo habar balaayo hadal badanoo meeshaan Muuse Bixi qolyihiisa oo hadlaysay. Hadalkeedii la dhegeyso, waa tan hadalkeedii la dhegeyso.
Ciise Maxamuud markuu xilka hayuu Faroole joogay, dee tan oo kale muu samayn garan waayin. Sharaf iyo cisi buu doonaya inuu ka tago, uu Puntlandna kaga tago. Berigii dhawey waa adiga arkayay sanaaduuqdiisii sidii loo jajabinayay. Kelmaduu yidhi baa xitaa inankiisii airportka inuu ka dhoofo loo diiday. Reerka Ciise Maxamuud hadday maanta xilka hayn lahaayeen, dagaalka Laascaanood muu dhaceene. Soomaaliya runtii baad igula collowdeen.
Maamadaasi sawir khaldan bay Nugaal iyo Ciise Maxamuud ba ka haysataa. Reer Hoolay bay u qabtaa inay Ciise Maxamuud dhan yihiin. Eedo waa ku khaldeen, eedo way ku khaldeen. Ciisuhu reer Hoolay oo kale maaha. Waa runtaa kuwa adigu ka aragtay ama ka baratay ee asxaabul suqaarka ah ee idiin shaqeeya waa kan iyo waxa la halmaala wey. Midkaan hadda afka afargeeskaa leh iyo waxa la halmaalaa idiin shaqeeya. Eedo Ciise Axmed idiin wada shaqeeyo. Taa Allaha niyadaada geliyo, Ilaahay niyadaada ha geliyo, qalbadana Allaha kaaga reebo. Laascaana tagtay, dadkii lahaabaa horaystay ee isaga waxay tiri haddii uu joogi lahaa Faroole, Faroole soo qalqaaysa iyo haddii Alla ku rooyahay bahalkii Haddii Ciise Maxamed joogi lahaayeen, dagaal ma dhaceen. Maya, saa maaha. Reer Hooley baa xidid idinla ahaa, ciyaalkan iyo adig iyo aabbahood, laakiin eeda Ciise xidid idinlama ahayn. Ciisena waa idinla dagaalamayeen oo dagaalkay qayb ka ahaayeen, laakiin eedo Ciise sidaa ma wada aha. Suqaarka asxaabul suqaar ma wada aha. Taa niyadda Allah ku geliyo wiilkaas iyo inta ku agmeeran. Kan xataa waxaa dhaama, kan kalaa dhaama, Khadar baa dhaama. Weligaabal Khadar oo meel taagan oo aabbahay, aabbahay, aabbahay baa bangara aaba la taagan, adigu arkuwaas waa shakhsi isu kalsoon wey. Kaasi wuxuu doona ahaade, waa nin waa dhaweyd waxaa dhacday. Hadda ninkaa musharaxnimada maxaa ku kalifa mataqaanaa? Inuu dhaho waa sharaxnay, maxaa ku kalifa? Idiin sheegaya. Waa dhaweyd waa tii Garowe inta wax ka dhacaan maxkamadda xukumi jidhay, raggu ku jiray. Marka maxkamadii baa waxaa la yidhi Deni markuu nimanka xukumaya waxaa la yidhi Maxamed, Maxamed ku dar. Maya, dadka qaangaarka hala xukumaya. Maxamed, Maxamed maxkamad ma qabataani, waa saqiir wey, wuu og yahay Deni. Maxamed waa saqiir bay, maxkamad ma qabato. Khadar baa la xukumay, wuu ka masayray. Maxaa lii xukumi waaye anigana bi? Maxaa ragga laga reebay? Adu maada qaangaarin ba. Hadda qaangaarnimadii baa waxay gashay inuu dhaho waa sharaxan. Dadka toban tobanka doolar ka qaatay baan ku kalsoonay, og inay waxay soo dhaweynayaan cawro tahay oo afka duubtay iyuu ka gadmayaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Ilaah aan ummaduna baran. Ilaah ummaddu hadday ku barato, si xun kuu barato, alla dhibaato badana. Magaca Nugaal dhig oo magaca Sool dhig oo iimaanka Allah kaa qaadee, ummadda nabadgeli oo meel iska fadhiiso oo orod odaga aabahaya weesada u shub, weesada intaa shaqadaa qabsa keliya oo ka ducayso, kolaa janna ku gashid. Adduunkii magac xumaa kuu taale, horgalnimaa kuu taale. Ilaa Isaaq waxay ku hayaan hadday joogi lahaayeen reer hebel, haddii reer Faroole joogi lahaa, kursigaas laascaana lakama qaadeen. Ilaahay ku dhaashay, fiir meesha ilhaamada intaa leeg, fiir habartu magaciisa soo qaadanaysa. Ilhaamada yaa reerkaa u keenay? Tolka ayaa ilhaamada u keenay? Waxaasaa u keenay, waxaa reer Hooley baa u keenay. Dadka ka fadhiista oo foolxumadiina qabiil kala dhexbaxa. Qabiil sharaf la ka dhalateene, qabiilka foolxumada kala dhexbaxa iyo mansab xumada iyo iimaan la'aanta iyo yugnimada iyo haddii aan dhuhlaynta, qabiil kala dhexbaxa. Anu markaan maalintaas magaca maalina kula ballan, magaca waxaan ku yidhi ehsi dhig baan ku yidhi, dhig waa dhigi laada dheh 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 dheh. Taa shalay dhabar jibinaysay oo aad lahaydeen dagaalka hala joojiyo oo xaggay ka dhacday oo aadba Garow wax la weeraro si culayska looga soo qaado. Maalintii baan kuu sheegay, maalintaad magaceeda soo qaadid, halkan 10 jeedal ba kaaga qoran. 10 jeedal waa tirsanaysaa, waa 10. Hadda kani waa kii koowaad, sagaal baa kuu haray, sagaal tirso. Ina aabihii weesada u doonow. War aabbaha markuu nin aad tahay, aabbahaa nin buu ahaa, nin kalaa dhalay isagana dee ninnimadii socday, waxbuu bartay, waxbuu qabsaday oo nin buu noqday. War adigana Ilaahay aabbaasaa ahaa, aabbaa bank ka shaqayn jiray, jenaraal baa dhalay, weligay ma soo hadalqaadin xataa. Sababta maxaa iga galay? Isagaa jenaraalnimada iyo wuxuu ahaa iyo halganka iyo rag wuxuu ku dhex lahaa, magacuu ku dhex lahaa isagaa samaystay. Waa inaan anigu magac samaystaa, magac inaan anigu leeyahay way aan samaystaa. Orod marka 60 sanaa jirtaaye, carruurtaadiba carruura dhashaye, orod shaqo kale ma qaban kadhide, weesada odaga aabbaha ushub si aad janno u gashid, jannada ororaaso. Adduun seegtaye, adduun seegtaye, aakhiraha seegi. Maxamed aabow, 60 jirow, adduun seegtaye, aabihii dilow. Xataa odaga aabihiisa iyo familigaba waxaasaa magaca ka dilay, magacaaba magacaaba aabihii dilay. Orod haddaad caqli leedahay, weesada ushushu, siyaasad iyo waxaasi shaqadaada maahay. Intaasa kaaga baxaya. Sagaal baa kuu haray. Maxaan ku yidhi? Sagaal baa kuu haray, sagaal halkaasaan kaga baxa. Qodobkayga labaad aan dul istaagay waxaa weeye Xamar. Odagii ex marxuum baan leeyahay maanta Xamse. Horta yaanaan degdegin, balaayo waxaan ku dhigay fuday fuday, wax iga fudud ma jira ilaa hadda. Horta waxtar meesha kama arag oo maamul layma aqoonsan, laakiin Xamse waa la ballamaya, Xamse waa kula ballamaya. Anigu waxaan kuu canaanayaa oo marxuum kuu lahaa, ha dareeme iga ahayd tolkii inuu ka maqan yahay, ha dareeme iga ahayd tol kursiga uu fadhiyo inuu dad ku matalo, ha dareeme iga ahayd. Bustaha iska qaado, bustihiisibaa kaa xayi, waa kaa qaadaya bustii. Haddeer madaxweyne Firdhiyaa kuu yimid deegaanka iyo dalkaasi. Maanta kursiga aad fadhidid, mansabkaasi way u baahan yihiin inaad ugu adeegtid.
Cadaalad darro sameeya, ummadda wax noo dheeraysay kuma lihin, ee waxay xaq u leeyihiin, xaq bay kaa rabaan. Haddaad nin raga tahay maanta, hayi baan ku dhawaaqayaa, marxuum dambe wallaahi oo bilaahi tan lagama odhan doono hadday dhacdo. Qadiyadda SSC waxaad horgeysaa baarlamaanka, miiska noo saar keliya. Cod annagaa dhacsanayna. Haddii nala ka codbato oo Isaaq naga codbato, adigu eed kuma lihid. Baarlamaanka cod baa lagu kala baxaa, soo maa? Xamsow, eed kuma lihid. Cod baan ku kala baxaynaa, annagaa codkayga muujisanayna. Daaroodoo dhan waa haysanaa xildhibaanadooda. Nimankaan Raxan Weyn yidhahdo, Cali Jabarti ana waa isku fiican, waa isku fiican, walaalahaya waayi, ayana waan ugu shubaya. Hawiye iskuma xumin, xabad xabad habaana marka laga soo reebo Cabdiqaadir Boos oo kale ah oo qadiyad la yidhaahdo Urur Soomaaliya duuliya marka laga soo reebo, Hawiyaha kale oo nasabkaa ama xalaasha oo dhan waa isku fiican, waa isku fiican. Xawaadlo waa haysanaa, Abgaal qayb ka mida waa laandheerayaal. Haddii aan kuroy Habar Gidirta laftigeeda kama didsani. Adigu waxay aan qadiyadan Isaaqu ku duulaan aan aaminsanayn oo dhan waa haystaa, Soomaali oo dhan waa haystaa. Sababtoo xaqdarro dooni mayo. Waxaan doonayaa waxaa weeye waxaan xaq u leenahay. Qadiyaddaa keliya noo horgee. Haddii laka guulaysto, gacantaag weeye codkuy, eed kuma lihid adu bili aminku waana noo hiilis. Laandheer laandheer, xayi xayi dhalay baata, wallahi waan muxuu mahay. Haddaan guulaysanaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, aydan abaal baan kaaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha iyagii baata, matalaadayadii baata, kursigayga quruxdayadii baad noqonaysa. Marka intaa noo samee, intaas haddaa soo samaysid, wallaahi billahi tallahi, wax kale oo aan kaa rabo maanta ma jirto. Cimaamaddaan ku duldhigaynaa, waa ku taageeraynaa, waa kuu abaalgudaynaa. Xildhibaanadaasna waa ku kalsoonna, dadka Soomaalida waa ku kalsoonna. Hadday qabiil qabiil tagto, Hawiye iyo Raxan Weyn, Daarood iyo Raxan Weyn waa haystaa. Hawiye waa walaala Soomaalida barbaaranaya. Haddii aana ku roo yahay qolyaha 0.5 igama didsano, saaxiib baana. Marka cod markii la yidhaahdo waa ishubaaye. Xamsow, meesha igee. Aadna yaan u degdegin odaga, xayi xayi weeye, yaan degdegin. Bal horta Firdhiya haye warrama markuu soo laabto ama markii xaaladuhu dhamaadaan oo aan Firdhiyo waraysano baan haddii aan ka action qaadanaya. Intaasaan leeyahay. Xamse waxaan leeyahay waa soo noolaatay, nolol nolol baa iyaga kaa muuqata. Fadlan dib ha u laaban, fadlan fadlan Xamsow, dib ha u laaban. Wallaahi billahi tallah, Xamsoo noolaaday, Soomaali waa noolaatay, Soomaali waa noolaanaysa. Xamsoo noolaaday, Xamsow dib ha u laaban, please. Oo haddii aan lagu roya hadda naftii aad sheegaysa waa la afufaanaya qof ku horreysa laandheeraat laandheeraat. Naftaa tiri waxbaan aayad baan uga afuufaya, qofkii u horreeyo isku afuufaad maanta adaas ka bilaabay. Waa saas wey. Haddaad dhakhtar tahay wax daweynaysaa, adigu marka hore isdaweysaa. Haddaad haddii aan lagu rooyahay shirkad dhar soo saardheed, waa inaad marka adigu labisataa. Haddaad maqaayad gadaysid, waa inaad marka adigu cuntaa, waa dhergsantaa. Marka guud baan ku leeyahay, xoogaa nolol nolola ayaa kaa muuqata. Ilaahay kugu sii afuufaan ku leeyahay, Allah kuu sii badiyo. Laakiin please, meesha ku laaban, ha laaban, ha laaban Xamsow, hore u soconaysaa. Qadiyadaasna nolosha maxaa kaaga haray? Maxaan ku xaqiiqsanaynaa inaad nooshahay, Xamsow? Qadiyadda aad qaadid baarlamaankii dhexgee, waana qodob dastuuri. Xaqdarada kaa raadin maya ogow. Loo hiili kuma lihin oo haddii aan baadil loogu hiili kuma lihin, Soomaali nooga roonow kuma lihin. Qadiyadaasi waa xaq waxaan u leeyahay. Qadiyadaas, qadiyadayda in la horgeeyo baarlamaanka oo la war maamulkaas see u aragtaa. Intaasaan leeyahay. Halkaa waxaan ka hambalyeynayaa laandheeri laandheeru dhalay Cabdi Qowdhan, xildhibaankayga, waa ninka kaliyo Xamar ii fadhiya oo luuqadda yaqaana Isaaqa lagula hadlo. Shalay qacdii ka yeedhay Maareeye, Ilaahay baan ku dhaartay, samooyin shimbiraha kacay, shimbiraha weligaa weligaa muxuu ahaa qori xabad kor murid oo meelaha shimbira ma ka yaaceen. Ninkii la oran jiray Maareeye baallaha balaaya ka laacday, baallaha edab yeelaaliyo wasaqyow wasaqu dhalaye, gooni istaagga buunbuuniye ee awalba safiir baa Soomaalinimo iyo dhalasho kamaada shaqaynayn. Haddaa birada been weydin, baallaha kaa yaacayaan ba awowgaagii gaalka xambaari jiray was. Cabdi Qowdhan, thank you baan ku leeyahay. Saasaa inoo ballana. Ciao ciao.